Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha oo aad si toosa toddobaad kasta aad si toosa uga daawataan shaashada telefishinka caalamiga Naba TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Toddobaadkan waxaa marti igu ah wiil aad iyo aad u da'yar oo weliba ka shaqeeya shaqada tabaarucaadka ah, kula nool caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ee Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha, waana ku faraxsanahay inaad toddobaadkan martida barnaamijka aad noqoto. Kusoo dhawow stuudiyaha Naba TV iyo weliba barnaamijka Hiigsiga Nolosha.
Aad iyo aad walaashay, aad baan u dhawaayey, aad baan u mahadsan tahay. Dhammaan shaqaalaha Naba TV aad baan u salaamayaa. Barnaamijkaagana aadka u quruxda badan waan soo dhaweynayaa. Waxaan daawadaba ugu dambeyntaana maanta iskeenay. Aad baan walaasha ugu faraxsanahay. Barnaamij aad runaanta u wanaagsan ayaa soo gudbisaa. Horta haddaan wax yar idinka dabageeyo, Nasrudiin waayo ayaa la iswada weydiinayaa. Horta magacayga saddexaan waa Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ahay wiil deegaanka Soomaalida ku nool kuna dhashay. Haddaan heerka waxbarasho aan ka hadlo, waxaan ahay arday ilaa waqtigan la taagan yahay. Waxaan ku jiraa dugsi sare aan ku jiraa. Markaa haddii aan waxyaabahan qabto wax yar aan idin yar dul maro, waxaan ahay wiil samafalaa oo mar walba isku daya lana dareena bulshada Soomaaliyeed, kuna howlan siduu dadkiisa uga caawin lahaa. Markaa ardaynimo waxaan dhihi lahaa waxaa ii dheer hawshaas ii dheer.
Waa tahay Nasrudiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inta aad doonaysa inay ku baratay iyo inta ku taqaanaaba inay kaa bugteen ee howlaha aad qabatay iyo Nasrudiin waa kuma. Waa tahay Nasrudiin, barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha ayaynu kusii gudagelaynay oon sii soconaynay. Nasrudiin, maxay inoo niyad jabiyaan dadka inoogu dhodhow nolosha?
Wallaahi horta waxaan is dhihi karayaa waxyaabaha inoo niyad jabiyaan waxaa ka kow ah qofkii oo arkay inaad horumar aad samaynayso oo dadaal aad samaynayso, meeshii aad shalay aad taagnayd aadan maanta aadan taagnayn. Markaa niyad jabka waxaan ku tilmaami karayaa un qofku inuu ka xun yahay heerkan aad maanta aad istaagayso iyo qofkii oo arka dadaalka aad samaynayso. Marka niyad jabka taas ayaad keenaysaa aan dhihi karayaa. Waana qayb ka mid ah nolosha oo haddii aan la niyad jabin horumar lama gaadhayo. Marka sababta ay dadku badan ay inoo niyad jabiyaan waa waxay la yaaban yihiin horumarkaan maanta gaadhnay iyo meeshii shalay aan taagnayn. Qofkii markii uu ka dhaqaaqo, marka dad waxaa asxaabtiisii ugu dhoweyd baa noqotay, dad waxaa jiraya carqalad ku noqonaya kana soo horjeesanaya. Marka waxaan dhihi karayaa waxaa keenaya niyad jabka qofka horumarkan uu maanta sameynayo.
Waa tahay Nasrudiin, aad iyo aad baad mahadsantahay sidaad u falanqaysay su-aashaasi. Nasrudiino, qof walba ereyga guul macnaha waxba ku qeexa. Adiga ka Nasrudiin ahaan maxaad ku qeexdaa?
Aad iyo aad horta walaashay, dadku isku wada fikir maa, qof walbaba fikir gooni ayuu xambaarsan yahay. Markaan aniga laf ahaantayda iyo tayda aan ka hadlo, horta anu waxaan dhihi karayaa guushu maalinka waxayna soo martaa shan jeer. Shantaa jeerna waxaan ku tilmaami karaya waa adigoo shantaada salaadood si toos ugu tukada. Marka anu guusha dhabta ah ama guusha la gaadhay taas ayaan u aqaanaa markaan ka hadlo aniga fikradayda.
Waa tahay Nasrudiino, waa maxay waxyaabaha ugu badan ee inaga niyad jabiyey gaadhida ahdaafteena?
Waxyaabaha ugu badan waxaa weeyaan horta kow adigoo horta isliida. Marka yacni dadku ay tira bataan, dadkan mar walba kaa soo horjeesanaya, adiga oo mar walba adigoo isku daya inaad in yar aad israaciso ayaa ka mid ah niyad jabka koobaad eed helayso. Waxaan dhihi karayaa marka qofku waxaa fiican marka uu horumar sameynayo inuu la mid ahaado qofka dhagoolaha oo kale, yacni inuunan maqlin dadka niyad jabinaya, keliya uu maqlo dadka horumarkan uu maanta sameynaya ku dhiirigelinaya. Marka waxyaabaha ugu badan ee mar walba aan la kulmayno waxaa weeyaan waxaa ka mid ah dadkan mar walba ku niyad jabinaya ood dhegeysato ood yacni aad ama fikradan ay mar walba kuusoo gudbinayaan aad raacraacdo, ama dadkii aad israacraaciso, ama adigoo mar walba isku daya in aad qanciso bulshada. Run ahaantii si walba maanta aad u tahay qof wanaagsan, dad baa lid kuwa, dad baana kaa soo horjeeda oodan sinaba aadan qancin karin. Maanta dad tiraahdo waxaan uu wanaagsan yahay, dad badan marin karin. Marka waa adigoo isku hawlo dadka aadan hawsha aadan marin karin, adigoo isku hawlo waan qancin karayaa. Marka niyadjabka weyn xaggaasuu ka imanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Nasrudiin. Weli sida aad su-aalahayga u falanqeynayso, Nasrudiin, oo sabab maxay u yeelan weyday wadada guushu waddo bilaa rafa maxay u noqon weyday oo aayar la mari karo?
Horta wallaahi way wanaagsanaan lahayd maanta haddii guul un layska gaadhayo. Horta aad bu wallaahi u wanaagsanaan lahayd, laakiin waxaad ogaataa maanta rafta haddii aadan marin inaadan guul gaadhin. Waxaad ogaataa haddii aadan maanta aadan raftaa marin ama dee aadan marin dhacdhacaa ood mar aadan kufin oodan istaagin oodan kufin oodan istaagin, in aynan goordhow dhandhan kuu yeelanayn guusha aad gaadho. Marka noloshiina ayaaba ka samaysan ayba dee ayba waxa weeyaan waa shay aan lagaba maarmi karin inaad maanta aad kufto, waxyaaba badan aad aragto. Marka lagama maarmayaba, sababtoo ah haddii aadan maanta aadan kufin oodan kicin, kolley guusha goordhow dhandhan kuuma yeelanayso. Marka waxaan ku tilmaami karaya un kolley waxay ka mid tahay un jidadkii la marayey, jidadkii guusha loo marayey.
Ayay ka mid tahay. Marka in la iska dulqaataa qurux badan.
Waa tahay Nasrudiino, weli ma la kulantay xilliyada xanuunka badan ee nolosha?
Haa, wallaahi waan la kulmay. Horta aniga ahaan maanta waxaan meesha baraha bulshada aan nasiib aan ugu lahayn oo aan kusoo gudbin ayaan maanta xaggan Hodan ahaan iyo Nabad TV ahaan baan barnaamijkaaga quruxda badan kusoo gudbinayaa. Aad wallaahi waan la kulmay oo waxaan la kulmay waxyaabo badan oo aan isdhihi karin xitaa dadku way la kulmeen ayaan wallaahi la kulmay. Haddana waxaana isku yacni markaan waxyaabaha aan arkay waxaan aaminay, waana sababta aan ku aaminay inaan ahay qof karti leh, sababtoo ah waxyaabo badan waxaa jira aan la kulmay, maantana dee aan mar walba aan xasuusto. Markaan isku dayo inaan niyad jaban waxyaabaha ka mid ah yacni wax yaroo waxaad arkaysaa basiida laakiin adigu niyad jabinaya, laakiin waxaa markaan la kulmo waxaan yacni aan dib aan u eegaa waxyaabihii aan soo maray, waxyaabihii aan soo maray ayaan ku ilaawaa. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira aan soo maray, laakiin aan waxyaabaha ku ilaawaa jira, maasha Allah, aan maantana ka gudbay, laakiin waxaan ahay qof dee dhaawacyo badan la soo kulmay.
Waa tahay Nasrudiino, wallow aad su-aasha noo guud martay oo aan aad u jeclaan lahaa bal xanuunyada inaynu xabad xabada dul istaagno, balse waa sidaad uga jawaabtaynu ku dayn doonaa oo u gudageli mayno.
May, dhib male, haddii xitaa aad jeclaysto inaan kuu gudagalo dhib male, waan kuu gudageli karayaa.
Anigii iyo daawadayaashaba waxaan aad u jeclaan lahayn bal xanuunyada aad nolosha ka martay inaad mid ka mida noo dul istaagto.
Anu horta waxaan arkay horta maanta qofku meelaha uu ka niyad jabi karayo meelaha ugu dhowaa saaxiib dadkan yani uu leeyahay asxaabta. Maanta Hodan ahaan haddii aan nahay labadeenu ama yani aad asxaab baad leedahay, marka laga tago shaqadaada, asxaab waxaad leedahay aad kugu dhow oo haddii maanta yani aad mar walba ku dhiirigeliya, ku dhaha "Hodane, horu soco," dadkiisaa ku dhahayay ee weji qurux badan ku tusayey, maanta haddii aad kala kulanto erey yar oo xun iyo dad kale oo dad waxyaabo kale ka maqasho, horta waa isku mid ma noqonayso. Anu waxaan arkay muuqaal aan duubayo, welibana markaan tabarucaadka aan bilaabay, horta Ilaahay baa run jecel oo anu kumaan ogeyn dee dadkaygaas kalsooni buuxdo kumaan sii qabin oo waan soo gudbinayo oo keliya mooye isma lahayn dee markaad saa usoo bandhigtaba codkaagu meel buu gaadhaya. Haddaba intaana wixii aan soo bandhigin ayaa waxaan arkay qof yacni dadkii iga duubayay ee asxaabteeda igu dhow ahaa muuqaalka iyagoo iga dhex duubaya ayaan ka dhex maqlay erayo ah: "Niyow, qofkani waxba ma qaban karayo, dad yani dad ma soo caawinayaan, qofkan uu guriga un gelinayo dadkan uu leeyahay waxbaan idiin qabanaya, gooruu ishaa kaga dhiciyey muu iska daayo." Sidoo kale waxaa la kulmay dad le ma magac buu ku raadinayaa? Waxaa jira waxyaaba badan oo barnaamijyo badan oo la qabtaa jira, ma barnaamijyadii baa iska soo xidhxidhay, markaa ma tan uu magac ku raadinaya? Dad laba xitaa aan arkay oo ani dadkii igu dhawaa oo xitaa ka dhaxle muuqaalkii aan duubayay, oo markii dambe gurigaan iska tageen muuqaalka gacanteeda ku edit gareynayay aan ka dhex maqlay. Marka kuwaas iyo kuwo badan oo kalaa jira. Marka waxaan jeclaystay inaan halkaa farin aan bal idin yar taabto. Kolley waana dareemi kartaa hadda maanta saaxiib kuu dhawaa oo kugu noqday lid, wax wallaahi aad u yar maaha.
Waa tahay Nasrudiin, runtii waa xanuun in saaxiib adiga kuugu dhawaa ama ee garabkaaga ahaa ama aad ka filanaysay inuu meelo iyo hiigsi uu ku gaadhsiiyo ku gaadhsiin waayo. Nasrudiin, aad iyo aad baanu kuu dhiirigelinaynaa bahda Nabad TV haddaanu nahay iyo barnaamijka Hiigsiga Noloshuba horey u socon walaal ku leenahay. Nasrudiino, waxaa jirta baraha bulshada waxaad ku leedahay siba YouTube-ka waxaad ku leedahay channel kaas oo meelo badan gaadhay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo iyagu YouTube channel inay samaystaan doonaya. Bal iyaga hata ka tala ahaan maxaad siin lahayd? Sidoo kale sidee baad YouTube channelkan aad ku samaysay?
Horta wallaahi horta waa su-aal aad u qurux badan. Horta Jigjiga ahaan iyo marka deegaanada kale la isku eego, horta dadku waxay qiimeeyaan ama waxay iska horta kow waxay iska dhaadhiciyaan location male, dadkii wifigii ma gaarin, dad daawanaya ma jiro. Taa horta haddaan isla markaaba idinkaa qabtiro, haddii aad wax qurux badan la timaado, wax soconaya la timaado, yani dadkii waxay u bogeen aad la timaado, ama location ama tuulo joog ama degmo joog ama magaalo joog, wuxuu ahaanayaa muuqaaladaadu ama barnaamijyadaadu waxay ahaanayaan wax dadkii oo dhan gaadha, magaalada Soomaali weyn meel walba, dal iyo dibad wax gaadha ay noqonayaan. Marka arrinta koowaad ee dadka ku noqota lidka waa taa. Laba, qofku wuxuu mar walba waxaa jira dad aan qalab haysan sida kaameeradoo kale. Imika mic baan isticmaalinaa. Run ahaantii nooma suurta gashan haddaan maanta mic aanu haysan inaan istaagno, sababtoo ah kaamerada ayaan mar walba iska soo dhaweyn lahaa. Kale waad fahmi karaysaa, dadka farsamo yaqaanada way fahmi karaan dadku. Markaa dadka qaar waxaad arkaysaa kartidii le, laakiin mar walba dhahaya niyo anu ma haysto kaamerad ama waxaan ku duuba ma haysto, oo wixii uu jeclaa dib uga dhacaya. Marka taasna waxaad ku tusaale qaadan karaysaan. Anugu muuqaalo ayaan soo gudbiyaa, kolley muuqaalada xaggan waan ugu soo dhex dari doonaa. Muuqaalada aan soo gudbiyo wax mic-ga ma isticmaalo, wax kaamerada ma isticmaalo, keliya telefon iPhone 7 Plus ayaan isticmaalaa oon muuqaal walba muuqaaladeeda dad ugu badan, weliba dhanka tabarucaadka markaan imkaan aan dhankeeda u leexday, waxaan isticmaalayay telefonkaasaan isticmaalayay. Waxa taa waxa idinka cad, waxaad ogaanaysaa wixii qofku hadduu hami u leeyahay ama yacni wixii uu Dhiiri yani iyadoona dhiirigelinba wixii hadduu qofkii ay ka go'an tahay inuu sameeyo, ama taleefon ha haysta ama taleefon yuuna haysan, amba qalab ha haysta ama yuuna haysan, wixii wuu bilaabi karaya. Marka dhalinyarta badanaa waxay dhahaan ama caqabadaha hor istaaga ay YouTube u samaysan lahayn waxa weeyaan: qalab ma haysano, yaana daawan, maxaan kusoo gudbinaynaa? Dadka qaar waxaa jirtaa fikradda haysto, laakiin dhanka qalabka calaacalayo oo taleefon baa haystaba, oo ani xitaa iga taleefon qurux badan baa jiro, iPhone 11 ama 12 iska haystaba. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta horta waxaan ku buurin lahaa, haddii aad dadkaada aad wax ugu qabanayso YouTube-kii ama yani ama aad wada rabto inaad isku anfacdo, waxaan ku dhihi lahaa bilow. Cid kaa hor istaagan ma jiro, cid kaa hor istaagaysa ma jirto. Wax walba oo qurux badan ama waxaad adoo is leedahay adi ahaan way qurux badan tahay, ku bilow, cidnaba u joojin. Yani waxaa markaa kaa hor imanaya dismoral, waxyaabo badan baa kaa hor imanaya. Waxaan dhihi lahaa ha u joojin. Aakhiritaanka waxay isku bedelayaan waxaas oo dhani guul ayay isku bedelayaan iyo dadkii kaa xumaa shalay oo maanta ku dhiirigelinaya. Marka kolley wallaahi bilowga markaad bilaabaysana aad bay iskaga xun tahay, oo dee maadaama wixii aadan qof caan aadan ku ahayn, dadkii asxaabtaada aaba qaarkood waxaa dhacdaba inay ku dhahaan: "Dee warniyo maxaad isla haysaa aduu, maxaad samayn karaysaa?" Marka qofki waxa dhacda niyo inuu isdhaho niyo dadkii kugu dhawaaba sidan ku herle, bal u yarkaadi. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiib, waxba ha ka niyad jabin, waxbana qalab ha la sugin, waxbana yacni waqtiga yuunan dib kuu dhigin. Haddii aad isleedahay waqtigan waxaanaad qabanso way ku habboon tahay, samee, horena ugu dhaqaaq. Marka waxaana ku boorin lahaa inay samaystaan, haddii ay dadkooda ku caawin lahayn iyo haddii ay naf ahaantooda ay ku caawin lahayn. Maanta dee TikTok iyo YouTube isku mid maaha. Adoo caawimaadba laga soo marka laga soo gudbaba, waxaad noqonaysaa qof dee lacag ka sameeya oo isaga laf ahaantiisaba dee uu biil ka soo galo. Marka waxaan dhihi lahaa haddii aad dee karti aad u leedahay ama hamigaaga ay tahay, bilow. Wax ka yacni caqabad walbo ka hor istaagtana ha u joojin.
Waa tahay Nasradiin, anigoo hadalkaagaasii daba raacaya, YouTube channelka aad ku leedahay ee baraha bulshada inta badan waxaad kusoo gudbin jirtay madadaalooyin, balse hadda waxaad u gudubtay ama aad u talowday qeybta tabaarucaadka ee dadka macnihii dhibaataysan inaad ku caawido. Maxaa kugu dheliyay iyada?
Horta wallahi waxaa ii cuntami weyday in aan anu maanta dee aan horta dadku isku wada nolol maa. Ani maanta horta hooyadii aabay Allah hadaayo way nool yihiin. Nolol waxaan iskaga noolaa heer saraa, nolol yacni maanta aanan dee dhihi karin waxba iga dhiman baan ku noolaay. Alxamdulilah, waan cunaa, waan cabaa. Dhalinyarta dee dadka xitaa ladan lamid baanaay, oo adugu wax walbo noloshii aan uga baanaa. Waxaa jira ani waalid maanta dee i garab taagan. Marka waxaa jira laakiin dhalinyar ama dad badan ama maamooyin aan maanta nolosha aad ku jirto aana ku jirin baa jira. Mar walbana way qurux badan tahay in hoos laysku eego. Marka waxa igu dhiirigeliyey inaan maanta prank sameeyo ama aan challenge ka sameeyo dhowr iyo toban kun adu 20 dad xitaa gaari ay daawadaan. Waxaa ii cunta muiday dad intaa leg iyagoo daawanayaan oo de wixiina for funny waxba markaad aad yacni anu mid kale markaan waxaan aan u bilaabay wuxuu iga ahaa inaan tabarucaad weligii horta waan ku hamiyi jiray, laakiin waxa igu adkaatay markaan wixii aan bilaabay haddaan tabarucaadun ku bilaabi lahaa dee waqtigaa dad ima garanayn, oo haddaan ku bilaabi lahaa dad dee soo dad gacan qabanaya ama dad ila soo xidhiidhaya ma jireen. Laakiin wixii markaan for funny ku bilaabay, muhiimadeedu waxay ahayd inay dad igu soo xidhmaan. Waxyaabo badan oo anoo raalli aan ka hayn u sameynayay waa inay dad igu soo xidhmaan. Markii dadka igu soo xidhmeenna waxaan u bedelay wixii aan weligiiba ku hamiyi jiray oo ahaa tabarucaadka, oo weligii waxaan jeclaan jiray aabbahay Allah daayay ayaa mar walba igu dhiirin gelin jiray inaan dee aan dadka caawiyo. Anigana hami ayaga ahayd. Marka dee maasha Allah, wallahi Ilaahay baana ii suurtageliyey oo waan ku farxsanahay. Marka muhiimaddeedu waxay ahayd inaan hawsha aan bilaabo, hawshiina hawshaas ayaan usoo maray, kadibna waqtigeedii aan maanta taaganayaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay weli sidaad u falanqeynayso su-aalahan ku weydiinayo. Nasradiin, oo hadafyada aad nolosha kalahay ma isleedahay waxun baad ka rumaysay haba yaraadaan?
Haa wallahi, horta wax waan ka rumeeyey, oo maanta dee anigii kuu sheegay waxaan soo maray waxyaabo badan baan soo maray, laakiin maanta wixii aan soo mariyey muhiimadeedu waxay inaan tabarucaadkan aan maanta aan dee bilaabo. Dee tabarucaadkana maasha Allah dhowr bilood baa haddaan ku guda jiraa. Weli ismali waxbaad qabatay, wax waan qabtay, laakiin ismali weli waxbaad qabatay. Marka waxaan is dhihi karayaa kolley inaan meeshii aan u baahnaa aan taaganahay, oo laakiin iiga baahan yahay in aan dadaalkan aan laba laabo, laakiin meeshii aan u socday ayaan soo yar gaadhay, laakiin weli wax badan oon qabtay ma jiro.
Nasradiino, intaad soo noolayd, wallow intii ugu yarayd ee aad yarayd waxaad ahayd aad baad u yarayd, balse intaad aqliyaysateed dhalinyarta noqoteed aad ka weynaatay hadda ilaa aad ku fikirtay inaad tabaarucaad ka shaqaysay ilaa iyo maanta aad garabkayga fadhido. Nasradiino, maxaa kuugu la yaab badnay ee marka aad xasuusato ama aad wixii oo kale la kulantaad aad ula yaabtaa?
Horta wallaahi waxaa igu la yaab badnayd, horta barnaamijkan waa barnaamij ku salaysan yani xaqiiqda. Waxyaabo badan oon gudaha ku qirnay ayaa maanta banaanka la keenayaa. Marka waxaa igu la yaab badnayd horta tabarucaadka marka aan bilaabayey, Ilaahay baa run jecele, horta ma jiro waxaad markaaba intaad bilowdo aad dee markaaba lagula soo hadlayo.
Dadkii way ku arkayaan, laakiin waxaa la arkayaa bal sidaad u samaynayso. Ilaan dad waxaa jira dee dad aan iimaan lahayn waxaa jira wixii inta loo soo diro ama dee ayba dhacdayba inay meelo dee iyagu ayba dee sidaaba ay kula tagaanba. Marka qofkii intuu ku aaminayo way adag tahay. Marka adduunkana waxaa ka jira social media, social media waa itusay taabsiye. Marka markii koowaad een qof soo bandhigay ayaa waxaan horta u kuuragalay qofka markaan soo bandhigayo barnaamijka koowaad iyo kalabaadba wixii ka imanaya dhaqaale ahaan iyo dee caawinaad inaan dee aan madaxa saarto. Waayo dee waxaan tusayaa dadkii xaqiiqda taala meesha ayaan tusayaa iyo sidii waxaan barnaamijkan u qabanayay. Maanta intaas ka soo hadlo way adkaanaysaa qof inuu la soo xidhiidho ya. Marka waxaa jiray qof ila soo xidhiidhay ayaa jiray waqtigaas oo saadaan usoo gudbiyey, welibana isagoo 2 sac aan oolin ila soo hadlay oo igu yiri, "Niyo, waxaan joogaa dalka Jarmalka ayaan joogaa." Wuxuu igu yiri, "Deegaankan ayaan mar walba anu aan ku noolaa, faamiligayguna family mar walba dadka caawiyay," buu igu yiri. Markaa shirkad baan leeyahay, xitaa ii sheegay, "Shirkad baan leeyahay," buu igu yiri, "Nasrudiin walaal, waxaan aad qabansan oo kugu dhiirigelinayaa." Wuxuu igu yiri, markaa shirkadaasna shaqaalaha bishiiba sii gabgabaayad oo anaa waxbaan ka jarjarayaa. Marka xitaa faamiliga aan soo gudbiyey guri baan siinayaa, oo ahayd inuu guri siiyaba. Dee run ahaantii anuu 2 habeen iyo 3 habeenba horta hurdo waan isqaban weyne wixii aan soo gudbiyey oo wuxuu igeliyey dee hami intee lagu igeliyo farxad. Iyo xitaa waxaa dhacday inaan dadkii badankooda asxaabtida inaan wada sheegno iyo arrintaasaa jirto, saasii jirto, oo dee farxaddiida lama soo koobi karin. Qofkii siduu markii ii wadaba haddana wuxuu duurnimo ayaan soo wada xidhiidhnay si aan kii yaraa ee markii hore aan dee markii hore ka yar baalashaan kaga bilaabay, kii yaraa si aan ula soo xidhiidhsiiyo oo dee wejigiisana u arko. Kii yaraa waan la soo xidhiidhsiiyey, uu arkay. Markii uu la hadlay wuxuu igu yiri, "Walaal, lacag baan soo diray isla beriba, dharka ka bedel, maamadana boqo." Maamo dhakhtar ku jirta weeyaan, iyadna muuqaalkeeda dee waxa imika loo qabtay waad arki doontaan. Markaa qofkii aan saa ugu sugayey, bal adiga Hodan ahaan maxaad ka filanaysaa qofka?
Waa tahay, waxyaalo badan kale maadaama bini aadan yahay.
Aad iyo aad. Marka qofkii horta wax hadal horta waan ka waayey, waxaan ka dareemay taleefanadii ugu jarjarayo, waan yaa wixii maadaa u baahan baan isiri, waan ka yar gaabsaday, lama hadal. Xitaa heer waxaan gaadho igu dhowniyo, waan yara mashquulsanahay ee degdeg iska daa. Haddaa muddo waxa laga soo wareegay 2 weeks. Marka waxyaabahaasaan kala kulmay oon ilaa imka la yaaba oon isdhaaniyo qofkaas sii ka ahayd uu hamigii intaa lee kuu gelinayey, uu dee kulaa dad baan waxu qabanaya, guryaan u dhisayaa oo guryo dhisnaabaan siinayaa. Marka arrintaas imka ilaa imka markaan yara xasuusto, walaahi la yaab igu yar noqota oo dee aan isdhihi karayo qofka talo muxuu ka waday waxaasoo iguna dhalisay in aanan dee markaa dadyow badan oo ila soo xiriiriyay xitaa aanan ku kalsoonaan, inaan dib waxa dee aan ka fahmin weye. Marka arrintaas igu la yaab badnayd markaan ku dhex jiray.
Runtii Nasrudiino, waa dhacdo ee aad iyo aad u la yaab badan oo hawlaha aad ku jirto aad kala kulantay. Walaa hawlaha tabaarucaadkaan aad iyo aad kugu dhiirigelinayno oo kuleenahay hore u soco, ee Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha kuugu daro. Nasrudiin, barnaamijka Higsiga Nolosha iyo su-aalihiisa haddaan in yar ka yar baxo. Nasrudiino, in badan oo ku daawanaysaa jirta oo aan ku garanaynin oo hadda jeclaalayd inay dib kaala soo xidhiidhaan, in kale oo waxaa jirta asxaabtaada, walow anigaba ha noqotee. Nasrudiino, haddii lagu odhan lahaa maanta, "Nasrudiin waxaan u hadiyeynaa dhar, dhar midabkee baad u jeceshay in lagu soo hadiyeeyo?"
Horta wallaahi aan horta wixii aan kasoo gaadhaba waan isku ridaa oo dadka midabada sii kala jecel, laakiin haddana laba midab baan aad u sii yar jeclay oo midabka casaanka iyo midabka huruda. Labada midab ayaan aad uga jeclahay midabada kale.
Waa tahay, anigoo su-aashaa kuusii daba raacinaya, Nasrudiino, haddaan ku odhan lahaa maanta casuumad baan kuu samaynaya, cunto cuntadee baad ugu jeceshood igu odhan lahayd maanta cuntadaasaan kaa dalbanaya inaad ii
Horta wallaahi anugu ma ihi dadka saa usii amateedka badan, maad garasa, ama dadka kusii dhibay ma ihi. Laakiin waxaas oo dhanba yacni waxaa kaaga filnaan lahayd un adoo duqad iyo baasto keliya haddad labada aan kaa helo, hilib kaagama baani, bariis kaagama baani, wax kale oon kaaga baanaya ma jiro. Labada haddaan kaa helo bes casuumadaadu way buuxdaa.
Waa tahay, marka waad iga aqbalaysaa haddii qada ahaan ay noqotay baastada iyo duqada?
Ha, baastada iyo duqada, haddii dee aad baasti duqad gacanta maamo kale aad samaynaysaa, iyada waa aqbalta.
Taasoo aqbalto dhe. Waa tahay, haddii aan kuusii raaciyo walaal Nasrudiino, qadadana taasi qaday ahayd, aan idhaahdo qureecda iyo cashadana haddaad noogu darto.
Horta anu quraada dadka qaar waxaa jira, wallahi markaan xaqiiq ka hadlo, dadka qaar waxaa jira canjeerada ka faana. Anu horta wallahi qureec markay noqoto waan awoodaa maanta dee inaan beer ama waxyaaba lamid aan cuno, laakiin anu canjeera haddii noqoto qureec ahaan waxaan jeclahay canjeero iyo shaah, canjeero yaroo subagle iyo shaah korka lagaga darayo. Haddaan qureec taana aan kaa helo iyada bes qureecdaada way dhammaystiran tahay.
Dhammaystiran.
Aad iyo aad. Casho haddii noqoto, cashan ahaana waxaan jeclahay aduu wax iska khudaara ayaan jeclahay cashadana inaan yani cashada dee baasto kale iyo bariis oo kale waxaa ma jeclin inaan cuno, laakiin khudaar yar iyo aduu saasaan jeclaa, khudaar yar oo dee ku jirto ee roodhi yar Ama suugo yar iyo roodhi ama duqad yar, ha adu wax khudaaroon ayaan jeclaa marka casho ahaan.
Waa tahay. Markaa Nasrudiin, daawadayaasha inta asxaabtaada iyo inta kale hadda ku baran doonta iyo aniguba waan rajaynayaa aad iyo aad, waan rajaynayaa saddexdaada waqti inay aad iyo aad ay uga wada bogteen oo ay fahmeen. Nasrudiino, haddii lagu odhan lahaa hal tigidh baan ku siinaya, hal wadana ka deg, wadankee baad jeclaan lahayd inaad ka degto?
Wallaahi hal tigidh haddii laysiin lahaa, yani horta ma qasabaa inaan dhaho carigaas iyo Maraykan meelaha inaan tilmaamo qasba, mise adduunkao dhan tuulo, degmo, meel walba ha noqoto inaan tago?
Hal tigidh unbuu qof iska kaa siinaya oo meel allaale meeshaad adduunka ka doonto ayaad ka degaysaa. Ha.
Horta wallahi waa su-aal aad u adag. Horta anu mana ihi dadka badanaa ama Yurub ama Maraykan meelaha noqdo dadka jecel miyi, oo waxaan ahay dadka mar walba deegaankiisa jecel inuu iskaga si dhex noolaado. Hal tigidh haddii lay siiyo, waxaan jeclaan lahaa in aan tuulooyinka yaryar inaan aado ayaan jeclaan lahaa, oo dee ama degmooyinka Qabri Bayaxoo kale iyo tuulooyinka kale ee dee aan kasoo baranayo wixii hidiyo dhaqankeena ama dee dadka siday u noolyihiin ama waxyaabahaasaan jeclahay inaan marka adigu aan noloshayda caadiga waxaan jeclahay nolol inay noqoto tuulo iyo dee nolol reality lifeka ku salaysan. Waayo dhul aadan lahaynna waa dhul aadan lahaynna, waa kolley waa dareen ku joogin. Marka tanaan u dhalanay, tanaan anagu waan wax ka soo saaran karaynaa. Marka intaan ku ordi lahaa dee daaro ay dad aanan aqoon ba aanu lahayn ay dhisteen oo dalkooda, marka waxaan jeclaan lahaa inaan dalkayga aan ku dalxiiso.
Waa tahay Nasrudiin, waa su-aal lagu qanci karo. Aad iyo aad baad Nasrudiin oo u mahadsan tahay. Nasrudiin, qof walba wuu riyoodaa, walow ay ku kala duwan yihiin riyooyinkaasi, qaar rumeeyo oo u qalab qaata. Adigu mar walba maxaad ku riyootaa?
Horta wallaahi mar walba waxaan ku riyoodaa hawshan aan gacanta ku hayo inaan meel sare ka gaadho. Maalinba maalin kasii dambeysa waxaan jeclaa inaan step step aan u wado, si aan markaa nolosha aan uga gaadho horumar ama nolosha aan uga gaadho muhiimadeedu ahayd inaan dadkaan caawiyo, si aan u caawiyo dadyo badan, si aan u caawiyo ayaan jeclahay mar walba inaan gaadho. Markaa horumarkan ayaan aad u jeclay inaan kusii tallaabsado, meel fiican aan ka gaadho insha Allah, saan rajeynayo.
Nasrudiino, qof walba oo adduunka ku nooloo bini aadan wuu cadhooda, walow ka ugu dulqaadka badan laba ha noqdee. Adigu waqtiyada uu Nasrudiin cadhoodo muxuu sameeyaa, muxuu qabtaa?
Horta wallaahi anuu run ahaantii horta waxaan iska ahay qof dadka horta way kala duwan yihiin. Anuu horta ay koris baan ahay, ayadiina aad iyo aad ayaan xaggan ugu salaamaya, oo waxaan ahaa qof yaraantiisii mayac iyo kulkuulin iyo lagu soo koriyey baan ahaa, garanaysaa, oo dee kibir sanka ka hadlayay. Marka maasha Allah, laakiin hadda maamaan la noolaay oo noloshaas kala qabsaday, oo dee waxyaaba badan baan dee dareemay ama aan indho ii furmay markaan hooye iyo aabaan agtooda yimid. Laakiin anu waxaan ahay dadka marka ay xanaaqaan, horta waxaan ahay dadka aanan dulqaadka badan siin lahayn. Marka run aan ka hadlo, dulqaad saas usii badan ma lihi, laakiin haddana waxaan jeclahay wixii haddii qofkii uu ama yacni aan dee siyaabo kala duwan baa loo xanaaqaa, adigu wixii haddii igu timaado waxaan ka xanaaqayo, waxaan jeclahay inaan bes qolkayga aan iska galo oon hoosta ka soo xidho bes, markaa inaan de si aan maskaxdayda aan u dejiyo. Markaa saacad kadib waxaaba dhacday inaan iska dego oon wixii igu dhacay iyo sidii waxay u dhaceen baan ilaawo. Laakiin miyi dadka markay cadhoodaan iska dabeecadka xune ee iska gacanta fudud miyi. Qof waxaan ahay markuu yani dadka fahmi waaya ama iskaba xanaaqo uu dee raba inuu meel maskaxdiisa ku dejisto, qolkiisa hoosta iskaga soo xidha ayaan.
Oo halkaasna ku dega. Waa tahay Nasrudiin, dadku waqtiyada qaar aad bay u niyad jabaan. Qof walba oo nolosha guulaystay ama nolosha kaba dhacay aynu nidhaahne, waxay soo maray ama soo mara waqtiyo uu waxa uu doonayo ka niyad jabo, uu gaadho ilaa uu badaha quusashada uu ku muquurto. Dadkaas haddii ay ku imaan lahayeen, ay ku odhan lahayeen hal talana sii, maxaad kula talinayd, Nasrudiin?
Horta wallaahi aniga laftirkaygan hadda kula fadhiya waan soo maray hawshan waan soo maray, oo waxaan arkay dad badan oo run ahaantii wallaahi aan sinaba ama wanaag samee ama xumaan samee aan noloshaada ku faraxsanayn kuna niyad jabinayaan soo maray. Marka kolley xaggaasna marka run aan ka hadlo, waxaan qof experience u haysto oo hadda dee ka bartay aqoon fiican. Marka anu horta waxaan dhihi lahaa dadkaa kale, waxaan ku dhiirgelin lahaa horta mar walba in aad iska fiiriso qofka aad la tashanayso. Qofka aad la tashanayso ood aqoon usii lahaatahay waxay kaa caawinaysaa in aad horumarkaagana hore usii qaado, qofkaas inuu kusii lido. Maanta Hodan ahaan haddaan yani aan kugu kalsoonahay oon dhaho Hodan maanta waa inaan la tashadaa, waayo waan kugu kalsoonahay, ismana dee ama aad niyad jabi ama i dhiirigeli, waan kugu kalsoonahay. Laakiin haddii haddana aad maanta aan kula yimaado fikirkeed adigu tiraahdo niyo fikirkaas ma wanaagsana, xitaa isagoo wanaagsanaa dib baan uga yar dhaqaaqaya, oo sababtoo haddee Hodan ma ahayn qof maanta dee nolosheeda ka xun, qof ma ahayn nacab igu ma ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa yaree mar walba dadka aad la tashanayso, iskana fiiri qofka aad la tashanaysa mar walba.
Marka qofka aad la tashanayso oo mar walba aad eegtahay waxay kugu sii wadaysaa si aad guushaada u gaari lahayd. Marka waxaan dadka ku boorin lahaa inay niyad jabin, iskana ilaaliyaan dadka ay mar walba ay la tashanayaan.
Waa tahay Nasrudiino, barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu weli bartamaha kaga sii jirnaa. Dadkan aad tabaarucaadka inta badan u samayso, ma jiraan dad aad u badan oo la taaban kara hadda, si aynu daawadayaasha ugu sii doyno nala soo arkaan muuqaalkaas? Ma jiraan?
Ha, way jiraan. Waxaa jira welibana dad aad u darnaa baa jira. Waxaa horta haddaan mid mid kugu soo tilmaamo, wallaahi run ahaantii xitaa waxaa jira qolo xitaa markii hore ee lay baranayay, dee wixii aan ku soo yar soo bilbilaabayay, in aan xitaa markii awoodeyda ay noqon weyday aan kala kaashaday TV-gan hadda aan fadhiyo oo Naba TV, oon iyagana aan aad iyo aad wallaahi aan ugu mahadcelinayo, oon xaggaasna aan abaal fara badan uga hayo. Waxay igu darnayd sideed qoys oo hal meel ku wada noolaa oo iina sheegay, iguna yidhi 3 sano ee muddo dhan wax cuntaa ismaanu arag, dab lagama shidan, gargara iska da hadalkiisa, disti aduu biyo saa looma saarin muddo 3 sanaaba. Arrintaas ay igu la yaab badnayd horta markaan kowaan aan ka hadlo. Marka dadkaasna waanu caawinay oo waxaan dee noloshooda iyo dadka iminkana daawanay way nala arki doonaan. Waxaa kaloo igu sii darnayd maamo Soomaaliyeed oonan awoodeyn inay shaqaysato. Yacni markii hore horta waxay ahayd maamo u shaqaysta caruurteeda. Waxay dhashay lix carruur ayay dhashay. Marka ininkeeda weyn waa 8 jir ma gaadho markaan qiyaasa ani ahaan waan qiyaaso. Marka waa baalash le, baalashkaas ayuu ka shaqaynayey. Heer uu wuxuu gaadhay baalashkaas wiil uu dhalinyara uu si fiican ugu masaxayey in uu kala raago oo wiilkii xitaa uu ka kala laago oo wiilkii uu meesha ka baxsado. Marka maamadiisana waxay ku joogtay markaa dhakhtar, dhakhtarkaana lacag amaha ayuu ku taalay oo yacni kaaramardha ayuu ahaa. Aad baan iyagana aan ugu mahadcelin lahaa oo wayla tacaaleen, umaynan eegin lacag iyo waxaas. Markaa maamadaas ma ahayn maamo gacanta dadka hoos dhigata. Dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira iska shaqa tegaya, noloshii dooni waa ku noolaadaan oo suuqa kasoo dhacsanaya. Dadka qaarna waxaa jira iyagoon iskuma dayayaan inay qof ay gacanta hoos dhigtaan, waxay isku dayayaan sidii ay hawshan ay usoo qabsan lahaayeen. Marna adeeg yar ka shaqaysanaysa, marna dharmeer ayuu geli jirtay. Marka maamadaas kolley waa dareemi kartaa maamadaas oo hilib dheeraada, maadaama cadceedda badan ay u bixi jirtay, hilib dheeraada ayaa kasoo baxay. Marka waa lagu qalay, xaafadda ayay soo fadhiisatay. Marka ilmaha yar kolley qiyaas ahaana baalash haddaan qiyaasno lacag 200 gaadhaysa maaha, lacag 200 gaadhaysa maaha. Lix caruurna maanta lacag 200 hodanay noloshooda ma kifaalad qaadaysa marka xaqiiq laga hadlo. Marka dadkaas ayaan arkay oo maamadaas ayaan dar Ilaahay wilaayay la kulmiyey. Markaan la kulmay oon xog waraystay, waxay ii sheegtay in ay iyada oo markii qalnayd oo markii uuna soo qalay in ay isku dayday inay kacayso. Qofku ma awoodi marka la qalo, aad baad ogtahay. Haddana waxay isku dayday inay kacdo oo haddana caruurtii ay usoo dhiciso xooggeedii, sababtoo ah dee ma awoodeyso oo yacni haddii ay sii fadhido qof dee ka dambeeya dad usoo gurmanaya ma haysan. Ilaahay baa ila kulmiyey. Markaa bariis bariis yar wax yar baan u geynay. Marka waxaan ku noqday Ramadaantii markii dhammaatay. Maalinka aan ku noqdayna waxaan u tegey qooshii ugu dambeeyey iyagoo maqribi ahaan karsanaya. Kadib aan ku uri, "Maama, noloshaadii ka waran?" Waxay tiri, "Hooye, wallaahi wax fiican baad ii qabateen." Markaasaan ku hooye, hafaafaan kuu keenay, haafna wax laisku qabto maa. Markaas igu tiri, ereygii saameynta igu reebay wuxuu ah, "Hooye, adi maanta haaf waxba kulamaa. Maanta haddaba ani noloshaydii dhannayd, bishii dhannayd, waxay yahay hafaafkii aad ii keentay yaraa ayaa noloshaydii hayay." Marka wallaahi aad baan ula qiirooday. Waxay igu tiri, xitaa heer waxaan gaari lahaa maanta haddaan intan aan heli lahayn, heer waxaan gaari lahaa maanta aan aniga laftarkayga aan waasho oon isku dhufto ayaan gaari lahaa tiri, sababtoo ah markaan nolosha waxba imaysan sii sameynaynin, marka hore aanu kusii rafaadsanaa. Kadib maamadii ayaan waxaan isku dayay codkayga haddaba inaan meel sare sii gaarsiiyo oon sii baahiyo. Heer de maantana waxayba taagan tahayba ay annaga markaan u tagno ayna marti qaadaba oo inoo sharaab noo siiso oo shaah noo shubto. Waayo waxaan u dhisnay dukaan aad aad u weyn oo dee nolol maalmeedkeedana ay kasoo dhacsanayso. Marka waxyaabahaas ayaa igu darnaa oo wallaahi aanan awal xitaa aanan ka seexan jirin, oo iminka marka aan xitaa aan dib aan bal u yar fiirsado ama dib aan iyaga ugu noqdo noloshoodii iyo dhaldhalaalka ka muuqda iyo siday u faraxsan yihiin, aan aniga laftarkayga waan la farxo. Marka arrimahaas igu darnaa, maasha Allah, dee haddana aan guul ka haystaa.
Waa tahay Nasridiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waanan kaaga mahad celinaynaa runtii. Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli hawada waxaa inoogu jira ama aynu gudaha kaga jirnaa aan idhaahday barnaamijkeena Higsiga Nolosha. Bal Nasridiin iyo dadka uu tabaarucaadka usoo sameeyey ayaynu mar soo wada fiirin doonaa. Daawadayaal, waynu isku soo laabanaynaa, ee ha ka fogaanina TV-ga.
Garashana kuma caawinayso.
Dar Ilaahay wey wallahi.
Dar Ilaah.
May maamooyinkii dadkii wax usoo direen Allah ka ajirsiiyaa. Ha alla milyan wallahi.
Ma jiro.
Ayaa tahay iyo ayaad ka dhalatay iyo waxaas. Qofkii Ilaahay Ha, qofkii Ilaahay nala kulmiyo baahidiisa bas waanu qabanaynaa.
Ugu hagaajiye.
Qofka magacna hadda waxaanu socnaa Hadda waxaanu taagannahay sada haddan baad wada arkaysaa waa bakhaarkii. Marka insha Allah markaanu bakhaarka raashinkan ka qaadno, suuqa ayaan sii marnaa oo waanu adeeginaa. Markaan u adeegno insha Allah, marka waxaan isku dayeynaa inaanu toos ugu tagno oonu kaga soo farxino insha Allah. Haddaad wada arkaysaanba raashinkii ayaan wadnaa, raashinkii ayaan wadnaa saa hadda aad arkaysaanba. Imika waxaan usii soconnaa meeshii adeega insha Allah. Adeeg ayaan haddana isku dayi doonaa inaanu adeegno. Markaan anagu gacanteeda aan ku adeegno ayaa waxaan toos u tegnaa maamadii meeshii aan u samaynay. Marka insha Allah bal inaan idinla socodsiiya ayaan jeclaystay. Maantana nabad ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu rajaynaynaa maanta inaanu kasoo dhammaan doono. Bal markaanu alaabtan dhigno iyo adeeg aanu ballaadhino, maamada aanu ballaadhino, bal haynu eegno insha Allah farxaddeeda iyo dee waxay dareemayso insha Allah. Markaasna aynu wada arkaynaa markaynu wada soconno. Ugu dambaynaynu soo adeegnay, adeeggii waanu wadanaa, wax walba noo dhamaystiran yihiin. Waxaan u jeednaa dhankaasii maamada. Marka alxamdulilah bagaanu nabad dhamaynay. Bal aynu wada eegno maamada reactionkeeda iyo qaabkay u faraxdo iyo siday wax walba u dhacayaan insha Allah. Aynu wada eegno markaynu wada soconno. Waa inoo iyo markaanu tagno maamada. Hadda jidkeeda aynu kusii jirnaa, waanu sii soconnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadda inay aad u farxi doonto. Kolley wallahi aad u farxaysaa, maasha Allah. Markaa aad iyo aad iyadana umaanu sheegin oo kumaanu dhihin waxbaanu kuu soo dhigaynaa kumaanu dhihin. Keliya shalay waanu tagnay anagoo aamusan. Waxaan dhisnay baashi baan dhisnay, jiingadda baan dhisnay insha Allah. Hooyo, bal haddii insha Allah beri ama sadda waan kugu soo noqonnaa baan ku dhaanay. Marka ismalaa xilli yaraan lagu imanayaa. Saacadduna waa 2 saac iyo badh, 8 iyo barhkii, waa subax hore. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaanu si degdeg aan ugu tagno. Marka aynu wada soconno. Alxamdulilah, hadda waxaanu taagannahay waa goobtii aan maamada u dhisnay. Maama, horta bal anigu hadalkayga waa noo dambeeyo ee adiga ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada ka warnoy.
Aniga nabadgelyada Ilaahay maanta qabateen oo maanta deel Ilaahay ay hagaajiseen. Anu dee hadee alxamdulillah mooye, wax kale ma jirabaya.
Maasha Allah.
Alxamdulillah weeyaan, waa lagu shukriyaa.
Hooyo, ka waran noloshaadii hore eed ku jirtay iyo tan maanta? Hooyo, bal maxaa iskaa bedelay?
Iska fiican.
Weli aadan sii dhex gelin.
Weliba sii dhex gelin.
Bal laakiin hooyo, maxaad ka dareemaysaa korka adoon weli aan dhex gelin?
Waa soo hagaajiseen, waa saadeel iyo dee inagu waad ogaanaysiinba, inagu bay gaba faariqaysiin.
Sax. Hooyo, ee adeegii aad u dhiganaysay ee xagga ayaa waxaanu jeclaysanay inaanu xaggan kuu soo dhigno, raashinaan kuu soo raacinay. Waxaanu rabnaa hooyo goobtan inay noqoto goobtaada shaqo oo ay xaafadu kaa wada adeegtaan. Sida maalin hore xataa markaan waraysiga kaa qaadin ay jaarkaagu noo sheegeen in haddii xaggan wax lagugu dhisi lahaa aad shaqaysan lahayd, dadkuna ay ka iibsan lahayd. Tiina Ilahay baa noo suurtageliyey.
Tii unba Ilaahay noo soo diiday.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياته هم هم.
Maanta wada arkaysaan waxaa soo booqanay hooyo. Markii hore hooyo muddo waxaa kasoo wareegtay 2 toddobaad maqnaanshiyan kaa maqnayn aad iyo aad, maadaama hooyo marka hore aan waxba si fiican aan kugu qaban, baahidadana si fiican aan u gudbin, oo marka hore hooyo wixii anigu aan awoodin oo aan isku soo dardarin ka dhalinyar ahaan oo hooyo baahidaadi aan haqabtirin, ayaa waxaa markii aan afartii qoys ee imika aan caawin aan kasoo baxnay ayaa maamooyinkii iyo annaga ayaa dee kaa ahan kari weynay oo jeclaysan inaan dib aan kugu soo noqono. Markaa hooyo, horta see tahay imika, xaaladadaadu see tahay? Markaa hooyo, imika xanuunka seed ka tahayna?
Xanuunka imika waa fiicanay, laakiin teegis imika dhaawac iga.
Dhaawacii weli weeyaan?
Hataa qodobada weli kama taagan.
Sax.
Marka haddee dhaawaciga 2 toddobaad buu marayay, laakiin dee insha Allah waan bogsan hooyato alla iigu dara.
Insha Allah hooyo. Hooyo, intii yareed kulley raashinkii yaraa kulley wax yar baan idin keennay baa maalinka garanaysa hooyo, bal ma idin haysi oo imika ka waran hooyo?
2 toddobaad baan hayso. Xalay markaad noo timaadeen baa intii bariiska aan ku shubanay.
Sax, xalay bay ahayd.
Xalay daqiiq iyo bariis ba. Markaa saliiddii ba in yar noo harsan, laakiin raashinku si waad ku soo beegteen.
Waqtigu dhammaaday.
Waqti haa, waqtigu dhammaaday baa timaadeen. Alla idinka.
Maasha Allah. Kulley waa ka Axmed yarna waa kan Isna waa ka maalmahan dambe uu shaqeynayay, kule ismaan arkayn mar walba.
Waa mar bay soo arkayno baalashka iyo kolka baartuu baxo. Kolaarna wuu hela, dhaarna wuu waaya, dhaarna way keenaa. 70 ha helo, 100 ha helo, 50 ha helo, kolba wax ii keeno. Ayuu ii keenaa unba marka caruurtuna dee adeeg yar iyo wax siistaan. Caana way dee shaah yar iyo wax Marka wallahi inta wax la'aanta yani taqwad la'aanta iyo dee qof la jeexay oo dhama dhaawac galay dee ama dhib galay oo dee xanuun xoog li galay dee waa iisu Ilaahin baa xisaabaya.
Sax.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waan rajeynaya inaad fiidiyooyada aad kasoo wada bogoteen runtii lana qiirooteen. Aad iyo aad baan Nasrudiin ugu mahad celinaynaa, runtii shaqo wanaagsan buu bulshada u hayaa, waana dhiirigelinaynaa daawadayaasha iyo anaguna aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaya barnaamijka Hiigsiga Nolosha ee hore u soconu ku leenahay. Nasrudiinow, ee barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha ayaynu kusii soconaynaa muuqaalkaa yare dhextaalka u ahaa kadib. Nasrudiin, yaa garabkaas iyo gaadhida ahdaaftaada?
Horta wallaahi dhan dhiirigelin iyo dhan walba haddii noqoto, horta maasha Allah, maanta waxaan fursad u helay in aan maanta magacaabo dadyo badan oon aniga laftirkayga aan abaal waayo, aadaan u jeclaa, qalbiga aan ka jeclahay, qaarkood ay maantaba ii taagan yihiin booskii aniga waalidkay. Horta waxaa jira group la dhaho Jarar Midaya baa jira, oo waa maamooyin ku nool carigaas iyo dibadda, una dhashay dadkii deegaankeena ahaa, oo dadka deegaankeena u dhashay weeyaan. Marka group waa marka tira ahaan iyo cadad ahaan aan xagan ku qiyaaso, waxa weeyaan waa 250 qof ayay dhan yihiin. Waxaa kaloo siday soo wada arkeen, waxay kaloo isbitaal ay ka wadaan Dhagax Buur, oo isbitaal 75 qol dhan oo ilaa masaajidkiisii uu dhamaystiran yahay. Markaa maamooyinkaas horta wallaahi aad baan ugu mahad celinayaa. Muuqaal walboon soo bandhigo way ka soo hadlaan, falcelimi ka sameeyaan, haddii lacag noqoto iyo haddii dhiirigelin noqoto. Waxaa kaloo jira gabadh walaashiya oo iyadna Sahran la dhaho, xaggaas joogta carigaas iyo London, oon iyadana aad iyo aad xaggan aan uga mahad celinayo, oo run ahaantii dhiirigelin wax walbaan ka helo, oo maanta ii taagan booskii aniga walaashii la dhalatay. Sidoo kale waxaa jirta maamo Soomaaliyeed oo la dhaho Maamo Khadra, oo maanta aan u jeclahay sida aan waalidkii aan u jeclahay, oo wallaahi labadaa qof een kuu sheegay run ahaantii waa laba qof oo dee haddii dhiirigelin noqoto, hadday noqoto lacag, haddii wax walba ay noqoto, maanta ila garab taagan, oo ilaa waqtigan la taagan yahay intaan barnaamijkan xitaa aan soo gelin aan wada hadlaynay. Marka labada qof ayaa badanaa xitaa aniga khaas ii ah, oo noloshaydana aan dee aan wallaahi aan abaal fara badan uga hayo mudan, oo yani de iguna yani markaan arka labadaa qofna waxaan ogaadaa in ay dadkii wanaagsanaa aynan adduunkan ay ka dhammaan. Waa laba qof oo run ahaantii aadan wax negative ah aadan ka helaynba, hawl walbo tiraado waan qabanaya, kugu dhiirigelinaya. Marka wallaahi labada qof kuma soo koobi karayo maanta hadal ahaan wanaagga faraha badan ay bulshadooda u hayaan iyo wanaagga faraha badan iyo anigaba mar ay dhiirigelinayaan, mar ay dadkooga ay caawinayaanba. Waxaa kaloo jira laba qof oo asxaabteyda oon aad aan u jeclahay oo lagu magacaabo Fuusi iyo Mustafe, oo iyaguna mar walba oon dadkan wax u qabanaya la soo indhaindheeya, mararka qaar i caawiya. Marka wallaahi dadkaas ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, dadkaas ayaana mar walba garab aniga isiiya, iyo maamooyin kale Soomaaliyeed oonan aqoon aanan u lahayn, oo xitaa ay dhacdo mararka qaar in maanta Dahabshiil igala soo hadlo, ama anoo helukaash sidaas kaga haya taleefankayga ay lacag kusoo dhacdo, oo xitaa magac haddaan maanta aan tago ee Dahabshiil aan liiba sheegin magaca iisoo diray, oo la yidhaahdo lacagtan waxaa la yidhi magaca noo qori ee walaa lacagta adoo hoo qaado, magacaaga umaan u baahnayna. Marka maamooyinkaasna kolley waxaa dhacday in iminka ay daawanayaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maamooyinkan kale aan kuu sheegay iyo labadan wiil asxaabtayda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyaguna xaggan aan ka maqnayn dee labadii waalid ee i dhalay ee tarbiyadan iyo dee biiskii noloshayda iga soo dhisay, oo run ahaantii aan maanta dad ila sinayn oon aad aan u jeclahay, hooyo iyo aabbo, iyagana aad iyo aad baan xaggan ugu salaamaya, oo aad baan yani waxay ka mid yihiin dadka mar walba igu dhiirigeliya, aabbo iyo hooyaba, iyo de sidoo kale aniga walaaladay ila dhashay, iyo dhammaan dee wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana badankooda. Xitaa maanta heer waxaan gaadhay markaan suuqa iska marayo ay dadka qaar waalidiin ama ay dadka qaar ay dhaaniyo hawshan aad hayso waa hawl fiican ee hore ugu socon ku leenahay, dadka laftirkooda abaal bay igu leeyihin. Waxaa kaloo jira maamooyin xitaa mar walba muuqaala iisoo dira oo dhaa carruurtayda ayaan dib usii tusnaa sida ay dee aan u tusno, yacni waxaan tusnaa hawshan ay aad qabanayso. Sababta waxay mar walba igu dhahaan waxaan dhalnay carruur adig dee aad kaa weyn oo qaarkood ba xitaa ay xaas leeyihiin, ayaan ku dhahnaa maanta dee ilmahan oo kale haddaan dee aanu tusnaa oo yani dhiirgelin bay iyaga laftirkooda ka qaadaan. Waxaa jira maamooyin kale oo badanaa codad iisoo duuba xitaa iyaga laftirkoodu oo idhaha haddii maamo aad baan kuu jecel lahay, hore u soco. Wallaahi ma soo koobi karay horta maanta iyada dadkii waxaa yaraaday negativeka ahaa ee iga soo horjeeday ayaa yaraaday markaan dadkan helay. Marka dadkaasaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad Nasrudiino u mahadsan tahay. Nasrudiino, ma nala wadaagi kartaa hal sheeka oo aad is leedahay daawadayaasha iyo aniga way idin qancin karaa?
Horta wallaahi aad baad u mahadsan tahay. Ni horta barnaamijkan, horta intaan sheekada aan guda gelin, horta barnaamijkan wallaahi waa barnaamijkii iigu saameynta weynaa. Barnaamijyo hore waan soo galay, laakiin barnaamijkan waa barnaamijkii iigu saameynta weynaa, iguna dee waxtarka fiicnaa, iguna walaahi wanaagsanaa markaan dee run ahaantii aan ka hadlo, sababtaa waa barnaamij taabanaya wixii aan qabanayey noloshaydii, waxyaaba badan taabanaya oo dee dadka ka qarsoonaa. Markaa aad baan walaal aad u mahadsan tahay. Markaa sheeko yar ayaan maanta aan xaggan jeclaysan inaan idinka soo gudbiyo. Waxaa jiray wiil taajir ayaa jiray. Markaa wiilkaa taajirka ay badanaa wuxuu ahaa wiil alla kacabsi leh oo dadkuna aad bay ugu yihiin dadka taajiriintu. Markaa habeen walba wuxuu bixin jiray lacag, habeen walba wuxuu tegi jiray guri masaakiin, habeen walba wuxuu mari jiray laami yani ay dad iska jiifaan, lacag ayuu qaybin jiray, qaybin jiray, qaybin jiray. Marka waxaa jiray wiil kale oo isagu wiilkan dee aan dhihi karayo iskuma dhowo, dee aad isna ugu sii taajirsanaa, oo laakiin dee wax sadaqa iyo wax dadka caawimaad waxa aan samayn jirin. Marka isagoo maalin habeen habeenada kamid isagoo sidii uu qaybinaya ayaa wiilkiibaa la soo istaagay, isagoo intuu gaadhigiisa iska baarkin garaystay laamida iska soo maraya oo dadkii soo garab maraya. Run ahaantii waa dadkii uu habeen walba ku dhaafi jiray iyagoo roobka ku da'ayo, isagoo gaadhigiisa iska wata, aduu dee uu dee aanan huun hoos u eegi jirin. Markaa bashqadii uu qaybinayey ayaa wuxuu siiyey wiilkii taajirkaa uu siiyey. Markaa markuu ka tegey ayaa bashqadii buu isagoo saa u taagan buu eegay, lacag baa ku jirta, lacag aad u tiro badan, aad u tiro badan baa ku jirta oo dee qofka noloshiisa maareynaysa. Uu yaabay, wiilkan muxuu sameynaya buu yiri. Markaa dad badan oo uu la markuu qaybinayo la taagnaa buu isna arkay. Markaa uu tegey, wuxuu ku yiri, "Niyow, lacagtan waa maxay?" Markaasuu ku yidhahdaa, "Niyow, wallaahi wiilkan ma garanayna, niyow waa wiil aad u wanaagsan, mar imse habeen baa xaggan uu nagu soo maraa, lacag uu noo qaybiyaa, dee maanta dee wejigiisana lama arkayo oo waa qof iska dadan." Wuxuu yidhi de qofkani, wuu yidhi, qof wax aan ku masaan lama garanno, aqoon uma lihin, habeen walbana waxbuu na siiyaa buu yidhi. Ya marka wiilkii baa yaro fikiray. Markaa wuxuu sameeyey isaguna habeenadii ka dambeysay inuu wuxuu isku dayay lacagihii uu qaybiyo. Marka xagga waxaan dhihi karayaa wanaag baa wanaag, yani inay lacagtu ay lacag yar, in lacagtu ay mar walba ayna ku xidhnayn wanaaggaaga. Marka sheekada haddan muhiimadda aan uga leeyahay aan soo bandhigo waxa weeyaan, mar walba waxaa jira dad wax yar haysta, waxaa yar ay haystaan haddana ku qanacsan, kana bixinaya sadaqo oo sii baahinaya. Dad kale waxaa jira maanta ganacsadaa ama dee lacagala oo ku dhegaya. Marka muhiimadeedu waxa weeyaan in yani dadkaasina ay mar walba wax sadaqaystaan. Dee kolley qofka wanaagiisana dee waa la wada arkaya. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba dabaqad walba istaagto, si walba lacagaad u lahaato, si walbo dee aad qof caana u noqoto, marnaba ha ka tegin caawinta dadka.
Waa tahay Nasrudiinow, aan ku siiyo fursad ayaad halkan mahad celinaya salaan uga diri lahayd.
Horta wallaahi dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaanaba aad baan xaggan aan uga salaamaya uguna mahadcelinayaa. Kolley dee qof walba maanta yaqaana, ama waa qof channelkayga subscribe saaray, ama waa qof maanta dee intuu meelaha iga arkay dhiirigelinaya, ama waa qof asxaabteeda ka midaba. Marka horta qof walbo maanta magacayga iyo muuqayga yaqaanaba xaggan waan ka salaamaya. Waxaan kaloo xaggan aan ka salaamaya hooyadii iyo aabbahay aniga i dhalay, aabe Cabdi Cabdillahi iyo hooyadii Maxamed Jaamac iyo walaaladii dhammaan dadkii walaaladii aniga ila wada dhashay. Marka aad baan iyagana xaggan aan uga salaamaya. Waxaan xaggan kale ka salaamaya walaashii Sahra iyo maama Khadra oon horeyna xaggan aan uga soo sheegay, iyagana aad iyo aad baan xaggan uga salaamaya. Waxaan kaloo xaggan aan ka salaamaya labadayda saaxiib ee aan aadka u jeclahay, Fuusi iyo Mustafe, iyagana aad iyo aad baan xaggan uga salaamaya. Adigana waan ku salaamaya oo hodan ahaan barnaamijkaagana waan kugu dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Nabad TV sida ay u dhan tahay, waxay hayaan hawl aad u wanaagsan, waxay bulshada u hayaan de waa TV-ga deegaanka aan yani aan ku faano weeyaan. Aad baan iyagana u salaamaya. Marka kolley waxaa dhacda asxaabta inuu gaaro muuqaalkan, asxaabta YouTube-ka ku xidhan, iyagana aad baan u salaamaya, aad baan ugu mahadcelinaya sida quruxda badan ee mar walba ay ii garab taagan yihiin. Kolley dee qof bini aadanaan ahay, haddaan qof ka tegey dee ha laygu qaato, waa iska fahmi karaysaan qof xaggan fadhiyo in waxyaaba badan ka tegayo. Marka dhammaantiinba waan idin wasalaamaya wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana iyo dhammaan team Jarar Mideeye oo aan horey iyagana aan uga sheegay inay yihiin maamooyin u kaba xidhay sidii ay dadka ugu caawin lahayeen aad iyo aad. Marka kolley dhammaan aad baan u wada salaamaya. Waxaan ku salaamayaa intii muuqayga magacayga taqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha. Nasrudiin Cabdi Cabdilaahi ayaa toddobaadkan marti ku aanu aad iyo aad uga mahad celinaya sida uu la falanqeynayay su-aalaha aan weydiinayo, jawaabo ku haboon oo ii siinayay. Waanan uga mahad celinayaa sida uu martiqaadkayga uu soo ajiibay. Mar kale aan kuu mahad celinaya inta aad salaantay, waanu wada salaamayna, inta aad u mahad celisayna waanu u mahad celinaynaa, waanan kugu dhiirigelinaa hawsha aad bulshada u hayso. Nabad TV iyo barnaamijka Hiigsiga Noloshuna U socobay walaal kuleeyihiin Nasrudiin, waanaan kaaga mahad celinaynaa runtii. Bahda Nabad TV anigoo ka wakiilanaha, aad iyo aad bay dhammaantood kaaga qaadeen salaantaas. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena iyo Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta aad si toosa uga daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Daawadayaal, intaanaan ka bixin barnaamijka Hiigsiga Nolosha, aynu soo wada daawano fiidiyowgii yareed nooga barateen ee dhextaalka u ahaa ee nafta dhiirigelinta u ahaa. Waynu isku soo laabanaynaa.
Waan dhaafi doonaa xitaa haddii dembigu weyn yahay, xitaa haddii dhufashada garabka buxu tahay mid aad u weyn. Cid iska kaana soo wajihi kartaa ma jirto ee annagaa fursad u siinaa. Ma jirto cid iska kaana sii martaa oo iftiin inooga tegaysa, balse qaarkood ayaaba naga deminaya iftiinkeenna, kadibna naga tegaya. Maba dhibsadaan mugdiyada ay inooga tageen, balse iftiinka ubaxayga iyo awoodda jiritaankayga ayaa suurtagelinaysa inaan dhaafo dhammaan qaladyada layga gelayo. Waan dhaafi doonaa xitaa haddii ay ereyadu ka caajisaan qaadidda dareemahayga. Waan dhaafi doonaa xitaa haddii aan mugdi dabaasho. Waxaan rajaynayaa inaan garbaha ku qaadan doono iftiin weyn oo ii ifiyo waddadayda. Waan dhaafi doonaa ilaa wanaagga iyo xaqa ay waddadayda ka ifiyaan, iina hoggaamiyaan iftiin qurxoon oo aanan iga dhammaan. Erayada sheeganaya ayaa iga dhex yeeraya, balse dheg jalaq uma siiyo mana daneeyo dhegaysigooda. Haddii uu mugdi camimo caradoo dhan, waxaan raadsan doonaa meel aan ku fasaxo dhibcaha cafinta iyo daadka dhaafiddayda. Waxaan ahay qof leh qalbi saafi ah oo aanan loogu talagelin inuu cuqdad qaado. Waan dhaafi doonaa ilaa aan mugdiyada iftiin kaga beddelo. Waan dhaafi doonaa ilaa aan cafintayda ku sayro quluubta kuwa murugaysan. Waan dhaafi doonaa ilaa aan cafintayda ku harqiyo inta igu hareeraysan. Waan dhaafi doonaa weligay iyo weligay, mana joojin doono middaas.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogateen fiidiyowga yar, naftiinana uu qaacido wanaagsan u noqon doono. Mar kale martida barnaamijka toddobaadkan wuxuu ahaa Nasrudiin Cabdi Cabdilaahi oo dhalinyarta xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ka mid a, oo weliba dhalinyarta tabaarucaadka ka mid a. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaan intaas kusoo afmeerayaa. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey walaalkay Bila Cabdiraxmaan iyo walaalkay Axmed. Dhanka farsamadu waa injineer Serabta, dhanka baahintuna waa injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiisa anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamijka lamida intaanu iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegnaa daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nafiyaha ciladaha waqtiga.